Ka qayb qaato. Dabcan waxaan aaminsanahay in ay dad Soomaaliyeed ay ka doodaan oo ay aragti ka dhiibtaan oo mid ka duwan dowladda ay dhiibtaan oo national agenda uu noqdo waa waxa loo baahnaa. Baarlamaanka in mataqaanaa dood ay ka socoto oo dabcan mataqaanaa ra'yo kala duwan baarlamaanka dhexdiisa ay ka jiraan, siyaasiyiinta noocyada kala duwan mataqaana ay ka doodaan, bulshada ay mataqaana aragti ka dhiibtaan, waa midda loo baahnaa waay. Marka lama yaabayno, waana soo dhaweynaynaa, waana loo baahan yahay in ra'yo kala duwan dastuurka arrintiisa mataqaanaa laga dhiibto. Laba inaanse kala qaadna u baahan nahay qodobada nuxurka gudaha ku jira. Qodobkan sidaan ha laga dhigo, dalkan waxaa anfacaya nidaam madaxtooyo, maya ma anfacaya, waxaa anfacaya nidaam baarlamaani ah. Doodda waa inay sidaas ahaataa. Laakiin doodda hadday noqoto dastuurka intee loola ordaa, maxaa baarlamaanka loo geeyey, maxaa laga falaa, dastuurka priority ma ahan oo hadda mataqaana waqtigiisa lama joogo, waa lala soo degdegay, hadday sheekada sidaas tahay, waxaan u malaynaa dood dhaxalgala ma ah. Dooda dhaxalgalka waxay tahay nuxurka qodobada dastuurka ee sida ay baarlamaankaba hadda uga doodayaan ayaa doodooda ay dhaxalgal tahay. Laakiin mataqaanaa in siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay yidhaahdaan dastuurkii hadda waqtigiisa lama joogo, dow ma ahan, sababtoo ah siyaasi kasta, gaar ahaan intii mataqaanaa murashaxiinta ahayd oo baarlamaankan hadda kasoo kambangareysay, baarlamaankii ka horreeyey oo 10aad kasoo kambangareeyey, baarlamaankii mataqaanaa oo sagaalaad kasoo kambangareeyey, dhammaantood waxay kusoo doodayeen oo ay priority koowaad kasoo dhigteen ama hortabinta koowaad ay kasoo dhigteen dastuurka ayaan dhamaystiraynaa maanta. Marka in mataqaanaa dowladdii ay la timid rabitaan siyaasi ah oo heshiisyo siyaasiya lasoo gaaray oo baarlamaankii uu ka doodayo oo bulshadii lala tashanayo oo dood national ay socoto oo laleeyahay dastuurka waxayna anfacaya sidan aan ka dhigno.